Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay meel marisay sharciga duulista hawada. Wariyaha iyaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa faahfaahinta qodobkaasi magaalada Muqdisho noogu diyaarisay.
Shirka khamiislaha ahaa ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa lagu ansixiyey sharciga duulista iyo hawada, iyadoo la horgeeyay golaha hindi sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo sharciga naqshadeynta magaalooyinka. Waxaana golaha warbixin ka siiyey qaar ka mid ah wasiiradii ka qaybgalay kulanka maanta. Wasiir Eedaan ayaa sheegay in shirka warbixin looga dhageystay wasaaradda maaliyadda, amniga, ganacsiga, shaqaalaha, tamarta iyo dhalinyarada iyo isboortiga. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in qorshihii deynta uu maraya meel wanaagsan, dowladda Federaalka Soomaaliyana lagu ammaanay. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo golaha warbixin siiyey ayaa sheegay in tirakoobka shaqaaluhu uu maraya heer gabagaba ah. Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa ka warbixiyey amniga, waxa uuna sheegay in amnigu aada u wanaagsan yahay. Waxa uuna intuu shirku socday la isla gartay si ammaanka loo sii adkeeya in qorshaha waaweyn aan lagu wadi karin magaalada caasimadda, waxaana sidoo kale qorshihii xasilinta caasimadda loo bedelay sugidda ammaanka caasimadda. Waxaa kale oo warbixin laga dhageystay wasaaradda ganacsiga iyo qorshaha, kusimaha wasiirka tamarta iyo biyaha iyo wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga. Ugu dambeyn, shirku markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan maanta halkan kaga wadaago shirkii golaha wasiirada oo ka dhacay oo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, hogaaminayay, ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey sharciga duulista iyo hawada ayaa lagu ansixiyey. Sharcigaasoo mari doona kadib loo gudbi doona baarlamaanka iyo golihii, maxaan ku rahdaa, sharci dejinta iyo aqalkii sare, kadibna madaxweynuhu saxiixi doono. Waxaa la keenay hindise sharciyeedka dembiyada kufsiga oo isagana khamiista dambe ugu ballansan yahay in la ansixin doono. Waxaa kaloo la keenay sharciga naqshadaynta magaalooyinka oo isagana dib loo dhigay khamiista dambe. Waxaa kale oo laga hadlay, waxaa ugu muhiimsanaa iyagana arrimaha amniga iyo caasimadda iyo amniga guud ee dalka iyo dagaalada ka socda maaragtay Puntland iyo Somaliland, oo iyagana la sheegay nambarka qof ee ka dhimatay labada geesood uu wasiirka amnigu sheegay, oo 60 qof la sheegayo sida wararka ay jebinayaan inay 60 qof ku geeriyoodeen. Waxaa kale oo wasiirka amnigu uu ka warbixiyey xaaladda amniga ee magaalada caasimadda.